Axzaab la dhaho waa suurad madani ah, Madiinay kusoo degtay. Suuradaha Madiine kusoo degay siday u hadlaayeen oo kale u hadlaysaa. Suuradaha waxay ka hadlaan inta badan dowlad dhisan ayay ahayd xilliga, dowlad islaami oo cagaha ku istaagtay xilliga nabiga Madiine uu joogay sala Allahu calayhi wasalam. Marka inta badan suuradaha waxay ka hadlaan tashriica iyo waxyaalaha la jidaynayay iyo arrimahaasay ka hadlaan. Suuraddan tirsiga Qur-aanka waa suuraddii 33aad, aayadaheeda waa 73 aayadood. Suuraddani aayado laga gooyey ayaa jira, aayadahaas oo ah aayada la nasaqay lafdigooda iyo xukunkoodina uu baaqi yahay, laakiin lafdigoodiina la nasaqay, xukunkoodiina uu joogo. Aayadahaas ayagii waxaa ka mid ah aayadda rajmiga ka hadlayso iyo ciqaabta xeer ciqaabeedka zinada, aayaddaasoo ahayd: "Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjimuuhumaa albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim." Suuraddan ayay ku jirtaa leeyahay. Suuratu Axzaab Alle wuxuu ku bilaabay: "Nabi Allow, Ilaahay ka cabso," taasoo aad dareemi karto cabsida Ilaahay cid walba in laga rabo. Nabi Maxamed baaba laga daynin, cid laga daynin ma laha. Qof walba inuu Ilaahay ka cabsado ayaa la doonaya. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, ittaqi Allaha, Alle ka cabso, walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. In Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba ogo, xakiiman maamul wanaagsan. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, Qur-aanka lagu waxyooday adiga, min rabbika, Rabbiga xaggii lagaaga waxyooday. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid guntiisa hoos og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaa. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, Alla dushii. Wakafaa billaahi wakiila, ilaalin Ilaahay baa kugu filan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Allow, Ilaahay ka cabso, bilcamali biawaamirihi waijtinaabi maxaarimihi, camalfal aad ku camalfasho awaamirtiisa oo aad qaadatood fartoonto iyo maxaarimtiisa ood ka dheeraato, si mu'miniintana adiga ay kugu deedaan oo Ilaahay ay uga cabsadaan oo awaamirtiisa ay qaataan, wuxuu ka reebana ay ka haraan. Sababtoo ah ayaga ayaa aad iyo aad u baahi badan xaggaaga, ayagaa kaaga baahi badan, ayagaa kaaga baahi badan. Gaalada waa laba qeyb: qaarna gaalnimadooda toos bay u muujisteen, qaarna ahlu nifaaq allaha, waa dad qarsanayo gaalnimadooda qarsani, afkana iimaanka muujisani. Alle wuxuu leeyahay: labadooda midna ha adeecin. Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina, gaalada gaalnimadooda caddaystay iyo kuwa munaafiqiinta ee labadooda midna warkooda ha yeelin. In Allaha kaana caliiman bikulli shay, wax walba Ilaahay wuu ogyahay, xakiiman fii khalqihi wa amrihi wa tadbiirihi. Ilaahay abuurkiisu xakiim ku yahay, amarkiisa iyo maamulkiisa intaba. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka min rabbika, Qur'aanka lagu waxyooday Rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday raac. Ilaahay waxaa weeyaan mid daalacanayo wax walbood camal falaysaan, wuuna idinku abaalmarinayaa, wax ka qarsoona ma laha. In Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Watawakal cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Rabbigaaga cusko, Rabbigaaga tala saaro, Rabbigaa ku tiirsano, umuurtaadoo idilba isaga u bandhig, isagaa ku kaafinayaa, ilaalinna isagaa kugu filan. Ilaahay wuu ku filan yahay ciddii tala saarato oo xaggiisa u laabato. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, ittaqi Allaaha, Alle ka cabso, walaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecin. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba ogoo, xakiiman maamul wanaagsan, shay walbana meeshu ku habboonaa dhigaayo. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, Qur-aanka lagu waxyooday, min rabbika, Rabbigaa xaggiisana lagaaga waxyooday raac oo ku dhaqan oo ku camal falo. Ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid guntiisa hoose og, bimaa tacmaluuna, waxaad shaqaynaysaan. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Alla dushii tala saaro. Wakafaa billaahi, Allah kugu filan, wakiilan, ilaalin iyo xifdin Allah kugu filan. Maa jacala Allaahu, Alle ma yeelin, lirajulin, nin mid uu sugan yahay, min qalbayni, laba qalbi.
Wamaa jacala, Alla ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaa-ii, xaasaska, tudaahiruuna, aad dihaaraysaan, minhunna, xaasaska, ummahaatikum, hooyooyinkiinna Alle kama yeelin. Wamaa jacala, Alla ma yeelin, adciyaa'akum, sheegashadiinna, kuwa sheegtadiinna idinka idin sheegto, abnaa'akum, wiilashiina kama u yeelin. Daalikum, kaas, qowlukum, qowlkiina weeye, biafwaahikum, afkiina aad ka dhahdeen. Wallaahu, Alle, yaquulu lxaqa, xaqa ayuu dhahayaa, wahuwa, Alle, yahdi sabiila, jidka toosan ayuu Ilaahay kugu toosinayaa. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera. Huwa, ugu yeerka aabbayaashooda loogu yeeraa, aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Alla agtii. Fain lam tafcaluu, haddaadan yeelin, fain lam taclamuu, haddaadan garanaynin, aabaa'ahum, aabbayaashooda, fa ikhwaanukum, walaalihiina wey, fi diini, diinta idinkula walaala, wa mawaaliikum, kuwaad xorayseen wey. Walaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxu, wax dembi, fii maa akhda'tum, waxaad giftaan, bihi maaga, walaakin maa tacamadat, Alla wuxuu idiin qabanayaa, maa tacamadat quluubukum, quluubtiinna waxay u qasado. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembiga dhaafo oo raxiiman, naxariisto. Labadan aayadood dhowr arrin buu Ilaahay u anfinayaa, saddex arrin. Midda koowaad, dhaqan jiri jiray jaahiligii oo ahaa ay dhihi jireen dadka qaar inay ku sheekaystaan: hebel laba qalbiila wey, laba qalbi buu leeyahay, waxba ma iloobo, wax walbuu xifdiyaa, uu caqli badan yahay, waxba kama hooso. Saasay ku sheekaysan jireen dadyow gaara iyo odayaal gaara iyo dad bay sidaa dhihi jireen. Taas Ilaahay wuu anfiyey. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi, saasuu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Qof laba qalbi leh oo gudihiisa laba qalbi ay ku jirto ma leh, qof walba hal qalbi uu leeyahay. Midda labaad, qofka markuu rabo qoftiisa inuu furo waxay dhihi jireen: anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay. Sidaasaana furniin u ahaa jaahiligii. Allana tii wuu anfiyey, wuxuu yidhi: wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. War xaasaskiinna aad leedihiin intaad dihaartaan hooyaday baad igala mid tahay, hooyooyinkiinna Ilaahay kama yeelin. Hooyooyinkiinna waa kuwii idin dhalay, kuwanna waa kuwii idin dhaxay, xaasaskiinni wey, hooyo kuuma noqonayso. Waa laba qayb. Qaybta saddexaad, waxaa jiri jiray qofka wiil uu dhalay in loogu abtiriyo oo ina hebel la dhaho, tabani wax la dhaho, ka wiil dhigasho, wiiluu ka samaysanayaa. Nin walba wuxuu dhahayaa: wiilkan anaa dhalay, ina hebel hebel waayo, isagaa loogu abtirini, mana uu dhalay. Tii buu Alla diiday. Alla wuxuu yidhi: wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Kuwa idinka idinkugu yeero, kuwa idinka idin sheegani, kuwa idinka aad sheeganaysaan, ayagana waa idin sheeganayaan, hebel ay dhalay ay leeyihiin, idinkana waad sheegataana wiilkaygii baad dhahdaan. Waxaas wax jiro ma aha, wiilashiinna ma aha. Daalikum qowlukum biafwaahikum, eray idinka afka si fudud aad oga dhahdeen weeye. Ilaahay xaq uu sheegayaa, wuxuu xaq ah yuu Alle ku hadlayaaye, wiilashaa idinka ma aadan dhalin. Wa huwa yahdi sabiil, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku toosinayaa ilaa dariiqi rashaad, hanuunka iyo toosnida jidkeedu Alle idinku toosinayaa. Ninaadan dhalin anaa dhalay ha dhihin, ninaan ku dhalin wuu i dhalay ha dhihin. Amaa laakiin taraxum iyo naxariis, qof aan ku dhalin oo qof weyn leh aabba waa ku dhihi kartaa, asaga kuma dhalin, wuu i dhalana oo lama jeedi, laakiin isagaasaa ku naxariisanaysa. Ama qof dumar oo kaa weyn hooyo inaad dhahdo, eedo inaad dhahdo. Soomaali sida badan islaanta weyn arkaan eeday dhahaan, qofkii rag oo weyn arkaan adeer ay dhahaan. Waa ixtiraamku macnaha. Ixtiraamka noocaas oo kale ee hadday tahay dhib malaha, laakiin inaad u qasado ulajeedkaaga ay tahay waa wiilkaygii, mama ahee adigaba laftaa isaga laftii inaad adiga dhashay uu ku ictiqaadsan yahay, taasaa la diiday. Tabani baa la dhihi jiray, arrimahaasuu Ilaahay ka diiday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wiilasha u nisbeeya idinka idin sheegani, aabaa'dooda ugu abtiriya, abtirkoodii yaana laga dhuminin. Ilmahana abtirka waa la baraa, abtirkana waa arrin wanaagsan. Marka qabyaalad iyo waxyaalo kale iyo isku dir iyo ulajeedo kale laga rabo hallaabiye, asaalan in lagu aqoonsado qofkaa loo garta ayaa loogu talagalay. Qofka abtirkiisa waa inuu garanayo, qofkay raxim yihiin iyo qofka kale waa inuu kala garanayo, qofkay qaraabo yihiin iyo qofka kale waa inuu kala garanayo. Xilligan hadda la joogo ilmaha magaalada u badnaadaane arrimahaasi way ka dhunteen. Dadka horaana ku fiicna arrinka, ilmaha waa in abtirkooda la baraa, saas wey, si qaraabadooda ay u bartaan.
Saasaa la doonayaa. Laakiin canug weyn oo nin weyn oo waxba kala garanaynin arrin fiican maaha. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilmaha aabbayaashooda in loogu yeero oo reerkooda loogu abtiriyo, taasaa cadaalad ah, taasaa Ilaahay agtiisa toosni badan. Aabbayaashooda haddaan la garanaynin, wiilasha laqiid baabay ahay, tusaale ahaan dhul baa laga soo qaaday, sibay ahaayeen, see la yeeli? Waa walaalihiinna, walaal dheh, walaal way diintu walaal buu leeyahay, walaalow dheh, ee hadhihiin anaa ku dhalay iyo isagaa i dhalay yuuna dhihin. Walaalihiinna oo diintiina kula walaala wey. Ama addoommo aad xorayseen haddaa yihiin, waa mawaaliikum, waa addoommaha idinka xorayseen, ama mawaaliikum waa ilma adeertiinna, ina adeer iska dheh. Iyadana waa laba tafsiir, taas waa la dhihi karaa. Alle wuxuu leeyahay markii sidaa aad yeeshaan kadib, wixii gaf ah oo qada waad u barateene, ninkii ina hebel baa iskaga baratee, haddii carabku uu kaaga dhaco laguma qabanayo, laakiin waxaad kas u yeeshay wey waxa uu qabanayo oo quluubtiina ay u qasato. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday ruuxa gafo mid u dembi dhaafo, ruuxa toobadkeeno dembigiisa ka soo laabtana mid u naxariistuu ahaaday. Meesha waxaa lagu anfiyey saddex arrin, saddex dhaqan oo jaahiliga ay samayn jireen. Kan hore muxuu ahaa? In ay dhihi jireen qof baa laba qalbi leh. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi. Wax laba qalbi leh ma jiro. Nin waxaa jiri jira leh laba qalbiile ay dhihi jireen, yaa maalinta dambe dagaal culus intuu dhacay soo cararay, asagoo hal kab wataa la arkay. War kabti kale ah oo ma owati miyaa u dheh, meesha ku fashilmay oo nin wax iloobi karo bini aadan oo saa uu yahay meesha lagu gartay. Laba, maxaa kaloo la anfiyey? Dihaarkii oo wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. Tan saddexaad, wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum. Qoladan idinka idin sheeganay ama idinka aad sheeganaysiin wiilal idinma aha, waxaad dhasheena wiil idinne. Qofaad adi dhalin oon adig kaa soo go'in, dhacaankaaga ahayn, wiiluu ii yahay ha dhihin. Aabba aan ku dhalin adigana wuu ii dhalay ha dhihin. Ixtiraam ahaan aabba waad dhihi kartaa, ilmaha yara madaxa u salaaxi adoonke aabba waad dhihi kartaa, laakiin ictiqaad aad ictiqaado inaad adi dhashay ama asagu ku ictiqaado, taasaa la diidaya. Reeraha dhan oo is sheegto, reerka kale sheegto, kadaalika ayagana abtirkooda sidii uu ahaani, reerkan xulufaa yihiine way ku dhex jirayaan. Soo waraad maaha? Saasaa la doonayaa. Reerkooda abtirkooda ila hebel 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 waay, laakiin reerkanay ku dhex jiraan oo reerkanay la qaaraan yihiin oy la deris yihiin oy la dhaqan yihiin oy dhex joogaan abtirkoodii, laakiin lama dhuminayo, waddadii abtirkoodii la marin jiraa la marinaya. Waa sida. Maa jacala Allahu, alla ma yeelin, lirajulin axad, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, gudihiisa. Maa jacala Allahu liaxadin min albashari min qalbayni fii sadrihi, laabtiisa laba qalbi nin uu Ilaahay u yeelay, shaksi uu yeelay male, ama rag ahaada ama dumar ahaadee. Wamaa jacala, alla ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, allaa'i, xaasaskii, tudaahiruuna minhunna, aad dihaaraysaan, ummahaatikum, Ilaahay kama uuna yeelin hooyooyinkiin. Adig unbaa dhihi ahaasaa hooyaday aad iga tahay oo kale mooye, hooyo ay idin yihiin ma lehe, waa xaasaskiinni. Wamaa jacala, alla ma yeelin, adciyaa'akum, kuwa idin sheegto, abnaa'akum, wiilashiina alla kama yeelin. Wiilaad adi dhalin ma aadan dhalin. Daalikum qawlukum, daalikum kiina, qawlukum, qowlkiini weeye, biafwaahikum, afka aad ka dhahaysaan, idinkaa afkiina ka dhahay, si fudud ooga dhahee, arrinkaa arrin jiro ma aha, wiil idin ma aha. Wallaahu alla yaquulu lxaqa, xaq ayuu Ilaahay ku qowlayaa. Wa huwa alla yahdi sabiila, jidka toosan buu idinku hanuuninayaa. Udcuuhum, oogu yeedha, liaabaa'ihim, wiilasha aabbayaashoodii dhale oogu yeedha. Huwa, aabbayaasha in lagu yeedhaa, aqsadu, cadaaladnimo badan oo toosni badan, cinda Allahi, Ilaahay agti. Fain lam taclamuu, haddaadan garanaynin, aabaa'ahum, aabbayaashooda haddaan garanaynin, fa ikhwaanukum, walaalihiinna weye, fi diini, diinta idinkula walaale, walaalayaalow dheh. Wa mawaaliikum, waa ilma adeertiinni, ama wa mawaaliikum, waa kuwaad xorayseen idinka, wila wax la dhaho iyo qaraabanimo idinka dhexaysaa. Walaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxun, dembi, fii maa akhta'tum, waxaad gaftaan. Waa goorma? Wiilkii aabbihii hore u baratay haddii inta carabku kaaga dhaco gaf ah, dhib ma laha taas. Amaba caadi adooba eba nin aabbihiis aabba aan ahayn haddaad ku sheegto in hebelow aadaad adoo gaftay, markaa gaf waa kas uma adeelin. Walaakin yu'aaqidukum, alla wuxuu idin qabani, maa tacamadat quluubukum, quluubtiina waxay u qasaday. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dembiga dhaafo, raxiiman, naxariisto. Annabiyu.
Nabiyu, nabiga, owlaa uga dhow, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafyaashooda. Wa aswaajuhu, nabiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyin bay u yihiin. Wa ulul arxaami, qaraabanimadka kuwa u saaxiibka ee, bacduhum qaarkood, owlaa uga dhow weeye, bibacdin qaarka kale, fii kitaabillaahi, qoraalka Alle. Min almu'miniina, mu'miniinta ayay uga dhow yihiin, iyo walmuhaajiriina, muhaajirnimo in laisku dhaxlay uga dhow yihiin. Ilaa an tafcaluu, idinka inaad samaysaan moogiye, ilaa awliyaa'ikum, qaraabadiinna, macruufan, wanaag. Kaana daalika, kaas wuxuu ahaaday, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, masduuran, mid la sadareeyey oo loo qoray. Arrin kalu halkan Ilahay uu sheegayaa suuradda madani waa wada tashriic weeran iyo waxyaala ku baraysaa. Alle wuxuu leeyahay mu'miniinta naftooda waxaa uga dhowba nabigaaba ka xigaba. Annabiyu, Nabi Muxamed waay, sala Allahu calayhi wasalam, awlaa bilmu'miniina wa aqrabu lahum min anfusihim fii umuuri ddiini waddunyaa. Umuurta adduun iyo umuurta diinba naftooda waxaa uga dhow Nabi Muxameda uga dhow. Xormada ay ku leeyihiin Nabi Maxamed darteedana xaasaskii Nabi Maxamed mu'miniinta oo dhan hooyay u yihiin. Ummahaatulmu'miniin Allah, mu'miniinta oo dhan bay hooyo u yihiin nabiga xormo la xormaynaya darteed. Oo siday hooyooyinkiina xaaraan idinkaga yihiin ay haweenkaasna xaaraan idinkaga yihiin, oo in la guursado ma bannaano gadaashiis. Xaasaskii nabiga gadaashiisa in la guursado ma bannaano. Qaraabada dadka u saaxiibka ah, dadka qaraabada u saaxiibka ahna qaarkood qaarka kale ay uga dhow yihiin. Hore waxaa jirtay muhaajiriin iyo ansaar, labadaasay u kala baxayeen asxaabtii nabiga. Muhaajiriin dadkii Maka ka soo qaxay, guryahoodii ka soo tagay, ehelkoodii ka soo tagay, maalkoodii ka soo tagay, dadkaasay ahaayeen. Ansaarna dadkii reer Madiine ee Madiine deganaa oo dadkan soo dhoweeyey ee xoolaha lahaa oo beerahoodii siiyey oo waxoodii siiya ansaarna la dhahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu walaaleeyey nin walbo ansaare, nin muhaajir uu ku daray oo walaal uu uga dhigay. Aad bay u soo dhoweeyeen oo nin walbo ansaare ninkii loo walaaleeyey ee lagu daray wuxuu dhahay: "Xoolaha noo kala goo, xoolahaygu waa intane, noo kala goo, qaybtana adi qaado si isleeg, qaybtana anaa qaadanaya." Laba xaas hadduu qabo wuxuu dhahay: "Midda ku cajab geliso intus baan kuu furi, adaa guursanaya." Jaceylkay isu qabeen, soo dhaweynta ay soo dhaweynayeen darteeda saasay ahayd. Sidaas siday arrinta u ahayd, qofka hadduu dhinto muhaajirka eh, kii walaalkiis ahaa oo ansaarka ahaa ayaa dhexlay. Kii ansaarka ahaa hadduu dhintana, kii muhaajirka ahaa ee nabiga uu la walaaleeyaa dhexlay. Abulislaam saasay ahayd. Kadib waa la nasakhay, aayaadkii miiraadkaa soo degay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta dadka qaraabada u saaxiibka ee barkood marka kale ayagaa iskaga dhow, waa la iska xigaa qofka. Iimaan in lagu isku dhaxlo yaa ka xiga? Qaraabanimadaa ka xigta. Qofkan qaraabada eh iimaan haba isla lahaadaane dhammaantooda, laakiin iyagoo wada iimaan leh haddana waxaa uu sii dhowo dhaxlaya kii xigtada la ahaa, kii uu dhalay, kii dhalay, kii la dhashay. Wakaa qaraabadii waxay u kala baxaan usuul, furuuc iyo xawaashi. Usuul waxaa waye dadka ku dhalay, aabbaha iyo awowga iyo ayeyda iyo hooyada iyo usuulaa la dhahaa. Furuucna ilmahaada iyo ilmahay sii dhaleenna waa farac. Xawaashina waa hareeraha, walaalaha iyo walaalaha ilmahay dhaleen iyo adeerada iyo adeerada ilmahay dhaleen iyo xawaashiyaa la dhahaa. Dhinacyaha waa ayagana. Dadka noocaas ahaa kale saasay iskugu dhow yihiin oo qofka markuu dhinto casabadiisii baa dhaxlay, waalidiintiisii baa dhaxlaysaa usuul iyo furuuc, owlaadiisii baa dhaxlaysaa furuucda ahayd, xaasaskiisii baa dhaxlayaa, xawaashidii baa dhaxli. Qaraabada wakaa ayagaa iskala reebi, ayagaa isxijaabi oo dhaxalka iska kala reebi. Tii horaa la nasakhay oo ahayd labadii qof oo nabiga u walaaleeyey inay isdhaxasho ahayd, tii baa la diiday oo la nasakhay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa. Inaad dadkan aad qaraabada tihiin ama ilma adeerta tihiin ama aad wada nooleedeen idinka wanaag aad u samaysaan moogiye. Oo wanaaggi maxaa ka mid eh? Qofka markuu dhimanaya inuu dardaarmo dhaho: "Xoolahayga intaa hebel ha laga siiyo." Waa macruuf waay, wanaag kale aad u samaynayso. Annabiyu, nabiga, owlaa uga dhow, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Aabbaha iyo hooyada xataa isagaa kaaga dhow, sababtoo ah adiga jasadkaada ayaga ku daaleen oo ay dhaleen, asagana ruuxdaadu barbaariyey. Sidaa darteed nabiga wax lamid eh ma leh oo bini aadam oo kaaga dhow. Annabiyu owlaa, asagaa ka xiga, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda.
Wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisana hooyooyin bay u yihiin. Xagga maxaarimta ma aha, oo xagga maxaarimta dadkii maxramku ahaabaa u eh, laakiin xagga guurka iyo xagga ixtiraamka iyo arrimaha waay. Waxaad garanaysaa Caisho radiallahu canha markay tiri waan soo cumraysanayaa, nabiga wuxuu raaciyey walaalkeed. Nin kaloo saxaabi ima uu raacay walaalkeed, hadda waa maxramkeed sooma? Cabdiraxmaan bin Abubakar uu raaciyey, uu dhahay orod, gabadha way soo cumraysanayaan, raac. Marka xagga maxramnimada iyo dhankaa ma laga hadli lahaa, waxaa laga hadlayaa guur. Nabiga gadaashihii xaasaskaa ma la guursani karo. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, hooyooyinkoodii weeye, mu'miniintay hooyo u yihiin xaasaskii nabiga. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka ee bacduhum qaarkood owlaa uga xiga waay bibacdin qaarka kale ka xiga. Fii kitaabillaahi, qoraalka alle dhexdii, min almu'miniina iimaan in la isku dhaxlo ayay uga xigaan, iyo walmuhaajiriina muhaajirnimo in la isku dhaxlo, ilaa an tafcaluu inaad samaysaan ma ogiye, ilaa awliyaa'ikum qaraabadiinna iyo ilma adeertiinna macruufan wanaag iyo ixsaan inaad u samaysaan ma ogiye. Kaana daalika kaa wuxuu ahaaday masduuran mid la qoray oo la sadareeyey fii kitaabillaahi, ilahay kitaabkii dhexdii. Wadkur xus id waqti akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nabiyaasha xaggooda miithaaqahum ballankoodii adkaa. Wa minka adaan kaa qaadnay ballan nabi Muxamedow, wa min Nuuxin Nuux xaggiisaan ka qaadnay, wa Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Muusa wa Ciisa ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa Ciisa. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum xaggooda miithaaqan ballan ghaliidan adag, liyas'ala asaadiqiina si ay saadiqiinta u weydiiyaan can sidqihim. Waacadda alla wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey nabi Maxamedow, waxaad xustaa xilli nebiyaasha laga qaaday cahdi la adkeeyey, risaalada inay dadka gaarsiinayaan baa ballan lagula galay. Ballan waxaan ka qaadnay adiga nabi Maxamed, nabiyaasha guud ahaana la sheegay, gaar ahaan shan nabi oo ululcasmi la dhaha halkan lagu tiriyey. Minka adiga nabi Maxamed, wa min Nuuxin nabiyullaahi Nuux, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama la raaciyey. Dad baa waa ilaah dhahaa, dad baa ina ilaah way dhahaa, arrintaasaa la anfinaya. Waxaa la yidhi Ciisihii Maryama ay dhasheen. Wa akhadnaa minhum cahdan mu'akkadan, cahdi adag ayaan ka qaadnay bitabliiqi risaala wa adaa'i alamaana, amaanada loo dhiibay inay gutaan, barkooda barka kale inuu rumeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ballan buu qaaday, rusushaasuu ka qaaday si ay u weydiiyaan, si hadhow loo weydiiyo rususha wixii loogu jawaabay oo ummadaha ay ugu jawaabeen, si loo weydiiyo, si hadhow loo weydiiyo rususha la dhaho war maxaa lidinkugu jawaabay aqwaamtii qoomyaasha lidiin diray, maxay idinkugu jawaabeen? Si mursaliinta loo weydiiyo waxay ugu jawaabtay ummadahooda. Alla mu'miniinta jannuu ku jazaynayaa, gaaladana maalinta qiyaama cadaab uu diyaariyey shadiidan fii jahannama aad u daran, walciyaadu billah, ilahay baan ka magangalay. Wadkur xus id waqti xus akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nabiyaasha xaggooda miithaaqahum ballankoodii adkaa. Wa minka adaan kaa qaadnay, wa akhadna almiithaaqa minka nabi Muxamedow adaan ballan kaa qaadnay, wa min Nuuxi nabi Nuux oo rasuulku u horreeyey ahaa baan ka qaadnay, wa Ibraahiima nabi Ibraahim iyo wa Muusa nabi Muuse, wa Ciisa Ciisaan ballan ka qaadnay ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Shanta ululcasmiga allaha aayaddan way jamcisay. Aayad kalena Ilaahay suuratu Shura sharaca lakum min addiinina shanta nabi uu ku jamciyey. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, si loo weydiiyo hadhow rususha dadkii ay u tageen waxay ugu jawaabeen. Liyas'ala almursaliina camaa ajaabatum bihi umamuhum, ummadahooda waxay ugu jawaabeen rususha si loo weydiiyo yaa ballanka adag looga qaaday. Wa acadda alla uu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban aliiman, cadaab aad u kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allah iyo nabi rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum dushiinna uu nicmeeyey, id waqti jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidama, fa arsalnaa waan dirnay calayhim ciidamadii idiin imaaday dushood riixan dabeel wa junuudan ciidamo lam tarawhaa aadan arkaynin. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday basiiran mid arkay bimaa tacmaluuna. Id jaa'uukum min fawqikum, xilli ay idinkaga imaadeen min fawqikum xaggiinna kore, wa min asfala minkum xagga hoose, Id waqti zaaqat ilabsaaru, indhaha ay taagmeen, wa balaqat ilquluubu, quluubta ay gaartay, alxanaajira, kalxamaha, watadunnuuna, waxaad malaynayseen, billaahi Alle, addunuuna, malayaal. Hunaalika, halkaas iyo waqtigaas yaa ubtuliya, la imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniinta, wasulsiluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilis, shadiidan, daran. Halkan laga bilaabo ilaa 17 aayadood Ilaahay wuxuu uga hadlayaa duulaanka la dhaho Khandaq ama Axzaab la dhaho. Gaalada isa soo bahaysatay mar walbana, gaalada waa isa soo bahaystaan, weligoodna waa isa soo bahaysani jireen. Mar walba waad maqashaa isbahaysiga ka Ciraaq markii lagu duulayo, Afghanistan markii lagu duulayo, dabeecad ay leeyihiin waay. Mar walbana saasay ahaani jireen. Dagaalka wuxuu ku bilowday Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday oo Madiine uu tagay. Madiine waxaa deganaa laba qoys oo Carab ah oo marka la isku darana Oos iyo Khasraj baa la kala dhihi jiray. Ansaar uu Nabigu u bixiyey diinta markii dambe saasay u bixisay. Banu Qaylna waa la isku dhihi jiray, hooyadooda Qayl la dhihi jiray. Qoladaas Carabta ahaa Nabiga oo imaaninba way soo islaameen. Xajkay ugu tageen ayagoo xajinayo, waa kii beecada la galay, waa kii uu soo diray Muscab bin Cumayr. Halkaasay ku islaameene dad wanaagsan bay ahaayeen. Wax yaroo fartirise yaa ayaga dhinac ka maray, sida Cabdullaahi bin Ubay oo kale. Qoladii Yuhuudda saddex qoysay ahaayeen: Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac. Saddexdaa jiri bay ahaayeen Yuhuuddi meesha degeneed. Yahuuddaas meesha degeneed Carabtan ay sheegani jireen oo ayagana ku dhex noolaayeen. Yahuuddan iyo qoladii muslimiinta aheedba Nabiga ballan uu la wada galay in islaamnimadaas iyo maaragtay la wada harsado guud ahaan, gaalahaba iska ahaadaan, magaalada wixii soo weerarana la wada difaaco, ballankana aan la burinin, magta la wada bixiyo. Arrimahaasay ku heshiiyeen, qoraal baa loo qoray. Sidaa haddii lagu heshiiyey, Yahuudda ballanburin mar walbaba dabeecadooda waay. Maalin boqolaa ballan ka baxdaa, maalin boqolaa ka baxdaa. Hal qolaa kusoo hartay saddexda quus. Quus baa ballanka buriyey, waa la bixiyey, waxay tageen meesha la dhaho Khaybar. Qolo kale haddana ballanka burisay, xataa Nabiga inay dilaan isku dayeen, haddana way carareen, waxay tageen Khaybar. Meeshaasay isku aruursadeen. Meeshaa isku aruursadaane weligood cadowtinimay haayaan, xaasidnimay haayaan. Muslinaa wax u kordhay, muslinaa wax u ziyaaday, ma maqli karaan. Cadowtinimo iyo xaasidnimo Yahuudda. Waxay maqlaan Nabi Maxamedaa guulaystay, Nabi Maxamedaa gacantii sare leh. Nabi arrintaasay aad iyo aad ay u qaadan waayeen. Way tashadeene, waxay dhaheen hal qoosaana markaa Banu Qurayda la dhahaa Madiino oga haray, labadan qoos oo kale Yahuud horoo sii deganeed oo meesha wada jooga. Waxay dhaheen ninkan hadduu sidan sii ahaado, shubka ahaado, dunidoo dhan u qabsana, see yeellaa? Ayaga gebigooda Qur-aanka sheegay keligood ma dagaalamaan. Markay dagaalamayeen xulufay soo kaxaystaan. Waxay dhaheen aan baxno, aan xulufo raadsanno, qoladii uu ka dhashay oo soo fiijiyeen aan ku soo dirno. Waa kii isaga laftiisa laayay ee ku laayay meesha la dhaho Bedri. Qolada aan aadno. Nin Xuyay la dhaho, Banu Nadiir qolada la dhaho ugaas u ahaa, marka dambena Nabiga sodogiisa noqon doono, gabadhan Nabiga uu guursan doono maalinta Khaybar la qabsaday, lasoo qabsado, Safiye ahayd, Safiye aabaheed, yaa nin dhib badan ah. Isagaa baxay, ilaa 20 nin camal u kaxaysta wuu la tagee. Wuxuu la aaday xagga iyo Maka. Quraysh uu tagay. Quraysh iska cuqdadaysan oo ciid uu imanayso, kii ugaasadiini la laayay ma ahaa? War ninkii haddaan annagaa garab idin ehe, soo baxa. Qolo kaloo Carab oo ayagana Qadfaan la dhahay u tageen, waxay dhaheen soo baxa, ayagana waa mushrikiin. Qolo kale ayagana Banubakar la dhahay u tageen. Qolo reer Hawaazin la dhaho, kuwa markii dambe Nabiga markuu Madiine qabsaday, Maka markuu qabsaday uu aadi jiray, qoladaas weeyaan oo Xunayn ku dagaalami jiray. Qoladii ayagana soo kaxaysteen. Ciidan waxay isu keeneen Yahuud iyo Carab ka kooban oo 10,000 oo askari ee keeneen. Nabiga warkooda uu la socday, aad buu ula socday. Hadduu la socdayna ciidan yar oo 3000 ah yuu diyaariyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina uu la shawray, wuxuu yidhi: arrin kalaa jira, magaaladu waa lagu soo duulay, ciidan xoog lahaa lagu soo duulay, maxaan qabanaa, seen wax yeelnaa? Dadkii way wada taliyeen, laakiin ninkuu taladiisa qaatay wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa oo ahaa Salmaan Faris, oo qoladaas ilbaxa ay kusoo jeeday. Yaa wuxuu yidhi: annaga noocan oo kale markay arrinta noqoto, god baan qodi jirnay oo magaalada ku wareejin jirnay. Meelaha lugta dadka ee ciidanka lugta uu soo marayna ciidanaan dhignaa, meelaha gaadiidka inuu soo maro laga yaabayna god aan laga bixi karin yaan dhignaa, yaan qodnaa. Taladaasuu Nabiga Qaatay isla markiiba ciidankii uu diyaariyey, wuxuu dhahay godka ha la qodo. 40kii ninba wuxuu u dhiibay, 40kii ninba inay qodaan, 10kii ninbaa ka wadaa, 10kii ninba 40 dhudhun inay qodaan, 40 dhudhun 10kii ninba. Qalabka wax lagu qoday wuu iska yaraa, dadka waa iska rafaadsanaayeen, gaajaa jirtay, wax la'aan baa jirtay, qabow daran baa jiray, dhibaataa jirtay. Duruufahaas oo dhan oo jiro jihaad laguma fariisanin. Dhibaataa jirtaa, dadku wuu yaryahaa, gaaladu way badantaa, iska daaya lama dhihin Nabi Maxamed oo dhan. Godkii baa la qoday, magaaladii baa lagu hareereeyey, waa la qoday godkii. Godka qodmadiisa intii lagu jiray waxyaalo mucjizooyin oo waaweyn ayaa dhacay. Waxaa ka mid ahaa ayadoo aad loo baahan yahay ayaa gabar walaalkeeda waxay usoo qaaday wax yar oo timir ah oo dhuurkan wax yar ah iyo sacab yar oo timir ah iyo usoo qaaday oo soo heshay. Nucmaan binu Bashiir ay la dhalatay. Gabadhii uu arkay nabiga, maxaad wadaayo dhehe? Timir yara rasuul Allah walaalkay u wadaa. Go' buu fidiyey, go' kusoo daadi uu dhahay. Nabiga gacantuu saa u saaray, timirtii way dabatay. Dadkoo dhanaa usu imaaday, way ka wada dhergeen, weliba go'i uu sii buuxaa. Mucjiso weyn ayaa meesha ka dhacday. Mar kale nabiga oo gaajaysana waxaa arkay Jaabir bin Cabdillaahi, saxaabiga ahaa. Jaabir wuu orday, islaantiisu u tagay, wuxuu dhahay rasuulku aad u rafaadsanaan arkee, maxaad haysaa wax rasuulka deeqo oo aan u geeyo? Waxay tiri waxar yar yaan hayaa iyo in yaroo cajiib ahe, intaasaan isku daraa nabiga iyo laba qof oo kale ama saddex qof soo watay, ugu ceebaynin dad kale. Jaabir wuu baxay, wuxuu dhahay rasuul Allah ii imaaw adiga iyo labada qof oo kale soo wadato. Nabiga wuu qayliyey, wuxuu dhahay ahlu Khandaq waxaa idin martiqaaday Jaabir bin Cabdillaah. Jaabir wuu naxay, nabiga laakiin wuu sugaa waal iyo caddayn u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dadkii Khandaqa jooga dhan yaa soo wada baxay. Islaantii markay aragtay waa yaabtay, war maxaad ii ceebaysay, maxaad sidan u yeeshay? Nabigaa u sheegay, isagaa sida yeelay, dhaaf u dhahay, wax buu yahay. Nabiga islaantii dardaaran uu siiyey, wuxuu dhahay islaamo soo aruurso, cajiinka ula dubo, digsigaasna dabka uu saaran yaa laga dejinin, maraqa ha laga dhuuro bis. Ciidankii oo dhan ayaa ka dhergiyey, maraqa waa la dhuraa, maba dhammaanayba, muufadii waa la dubaa, way sii socotaa, cajiintii yariiska ahayd halaha yar ahayd iska socotaa bis. Waa mucjiso weyn oo iyadana dhacday. Markay weliba ciidankii oo dhan ka dhergeena, nabigu wuxuu dhahay dadkoo dhan ha iska cunaana, wada idinka barakadaas. Waxaa kaloo dhacay dhagax baa isku dadbay sidii loo qodaay oo garweynihii jebiyey godkii sidii loo qoday. Nabigaa loo dhiibay garweynta. Nabiga sidiisaba markii shaqo la qabanayo sida madaxdoo kale meel uu fadhiisan jirine, isaga dadka wax qodaayo ka mid ahaa. Garweyntii baa loo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxa markuu ku dhuftay hilaaca ka kacay, Allahu akbar buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadu haddana ku dhuftay, hilaaca ka kacay, Allahu akbar uu dhahay. Mar saddexaad ku dhuftay, hilaaca ka kacay, aftiin, Allahu akbar. Waa la weydiiyey nabigu, wuxuu dhahay hilaacii hore waxaan arkay Shaam iyo saraheedii baan arkay, islaamkana meeshaas uu gaari doonaa. Tii labaadna waxaan arku dhahay Furs iyo guryaheedii baan arkay, boqortooyadaas halkaasuu islaamka gaari doonaa. Tii saddexaadna waxaan arku dhahay Yaman, halkaasuu islaamka gaari doonaa. Wayna dhacday markii dambe sidaa iyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada godka qodaysay wuxuu u keenay hees howleedkii saaka cashirkii aan ku marayn oo kale oo laakiin dikri ah yuu u keenay. Ducadii waa garanaysa: Allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira, ilaahu nolole ma jirto ilaa nolosha aakhara moogiye, faqfir ilansaara walmuhaajira. Saasuu dhahay nabiga intuu qabriga intuu qoday godka. Ayagana sidii oo kale way sii wadeena: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqaynaa abada, allahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit ilaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Cabdullahi bin Rawaaxa iyo ragga ragga saasay ducooyinkan iyo allabarigan ay sii wadeen, sidan ay ayagoo ku haasaabayo godka qodayeen, gaajo iyo dhaxanna ay jirto. Intaa waxaa ku dheeraa qooskii deganaa Madiina ee Yahuudda ahaa, Banu Qurayda ahaa, yaa waxaa usoo dhuuntay odagii Xuyay ahaa oo reer Banu Nadiir ugaas u ahaa. Ugaaskoodii guriga oogu tagay, ilaa dhulkan godka laga qodaya dhul buuraha de buuruhu soo fuulay, habeenimuu soo galay magaalada. Kacab binu Asadaa la dhihi jiray wuxuu dhahay dhegayso, ninkan ballanka ooga baxa. Oo maxaan ooga baxaniyo? Ninkan ballanaan la galay, ballankan uu fiican yahay, heshiisaan la ahay. Nabi Maxamed uu leeyahay ballanka ooga baxa. Wuxuu yidhi maxaad ogtahay ninka waaba la afjar baa beledii, maxaa ku faliba marka hore soo.
Hadda waa kan ciidan kaa soo arag, bannaankaa u soo baxa. Waxaan wadaa Qadfaanaan wadaa, Banubakaraan wadaa, Hawaasin baan wadaa, Qurayshtii isaga uu ka dhashay waxba kama maqnaa. Ninkan maanta ugu dambaysa magaalada dhinac walba waa laga soo geli, waana la afjari rabaa, adna dhinacan ooga bilow. Odaga warkii u qaatay isaga. Arrintii nabiga hadduu ogaaday, odayaal buu u diray saxaabadii, dadkii akhyaartooda ahaa, Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada, labadii ugaasyada u kala ahaa qolada reer Ansaar, Oos iyo Khasraj, iyo Cabdullahi binu Rawaaxa. Qoladii cirkaa bay marayaan, waaba niman caraatamiba. War ballantiinana ma rabnay, ordana dhaaf. Marka laba dhabanle camal ay dadkii mu'miniinta kale, qoladana magaalada inay oga soo dhuftaan laga yaabayo, iyo qoladii kaloo magaalada ku hareeraysan. Culus iyo murug culus ayaa dhacday. Halkaa markii la joogay, dadkii markaa argagax ayay bilaabeen. Dadkii munaafiqiinta ah, khaasatan gaalka ahaa, waa kan Ilaahay magacyada u bixiyey almucawiqiin, dadka dhutinay oo dadka dhutinsiinayay. Rijaalun sadaquu maa cahadullaha, qolo la dhahay oo qalinka loogu saxiixay oo geesinimadooda muujiyey, iyo dadkii way kala baxeen. Dadkii markaasay aad iyo aad cabsi fara badan, munaafiqiintii fasaxay weydiisanayaan: guryaha cidlo naga ahaa, guryaheennii way jilicsanaayeen, tuug inuu noo dabamaraa ka yaabaya. Naftii inta imaad, wadnihi inta imaada dadki, intana waa laga cabsanay, intana waa laga cabsanay, meel walba munaafiqiinta hadalla gifay ku hadleen. Maxamedkiina lahaa meel walbaan qabsan doonaa, haddana waa kana waxay leeyihiin Madiina dhexdeedaan kasoo qaadani la'na. Maalin horena wuxuu nagu sheekeynaya meel walba in la qabsana. Waa munaafiq gaal oo nabiga wacdigiisa aanan rumaysnayn. Arrimaha cajiibka ah ayaa meesha ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay faraj inuu furo. Ilaahay markuu doono inuu faraj furana, hadduu doono kuwa gaalada ah dhexdooda isku jebinaya. Nin buu Ilaahay qalbigiisa islaamnimo ku riday, nin rageednimo u dhashay oo qoladan Qadfaan la dhaho ka mid ahaa, Nucaym binu Caamir nin la dhihi jira Alashjaci. Ninkaasaa habeennimo uu iska soo islaamay. Habeennimadiiba uu soo dhuuntee tawxiidkuu qabsaday, nabigu u imaaday. Markuu nabigu u imaaduu tawxiidsaday, yaa wuxuu dhahay: "Maxaan kuu qabtaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Keligaada tahaa, waxaad qaban karta ma lehee, haddaad ayaga kala jebini karto un kala jebi, howsha rabaaba heshiisba intaa anaa ku filan igu daayo." Wuu baxay, ayagii u tagay. Inuu soo islaamay ma oga ayaga, inuu xalay baxay oo uu soo islaamay war uma hayaan. Qoladii Yuhuuddi ku hormaray, Yuhuuddii uu shiriyey, wuxuu dhahay: "Qoladan Carabtee maxaad isku ogtihiin idinka? Deegaankanaad leedihiin, reer Madiinaad tihiin, dhulkanaad degan tihiin, qoladan maxaad isku ogtihiin? Ayaga hadda farday ku imaadeen, berrina fardahana ku laabanayiin. Idinka qaar Madiinaad idinka degan yahay oo qoladii xataa Madiina deganeed qalalaasaad gelisay, maxaad isku ogtihiin Carab?" "Waxaan isku ognaho ma laha." "War nimankaa waa idinka cararayiine, waxaad dhahdaan dagaal idinla gelayno ilaa 100 nin aad noo dhiibtaan. 100-kaa nin hadday idin dhiibaan, hadda way jilciran yihiin, markaa idinka tegi karaa. 100 nin oo xul ee kasoo reebta nimanka oo inta fadhiisiista si ay ku dagaalamaan." Qoladii warkii ay la dhacay, wallaahi waxay dhaheen: "Tala naga maqnayd waa." Haddana qoladii Carabtu u tagay, wuxuu dhahay: "Yuhuud maxaa isku ogtihiin?" Nimankii Yuhuud wuxuu dhahay: "War ma haysiine, Nebi Maxamed ay u tageenba, heshiis ay la galeen. Waxay dhaheen: 'Raali ahaw, ballanka aan ka baxnana waa ku khaldanay.' Nabigu wuxuu dhahay: 'Marka ballantiina idinka yeelaya ilaa 100 nin aad iga keentiin qolada Carabta. 100 nin ay idinka sugahayaan.' Sida subax waaga markuu baryay u tageen qoladii Carabtaheeda, Yuhuud u tagtay. Waxay dhaheen: "Soo bax, weerar aan qaadaynaana keena." Qoladii waxay dhaheen: "Sabti waaye, sabti weerar ma qaadno ko. Mid labaadna 100 nin ilaa aad noo keentaan dagaal maba gelaynaba, idinkiina iska ordaanaad rabtaan." Qoladii waxay dhaheen: "Wuxuu Nuciim sheegaya caddaatee, 100aad sheegaya, halna idinma dhiibayno." Dagaal baa meesha ka dhacay ayaga dhexdooda. Labadii qolaa yaa isdagaashay, labadoodii mid walbo meel buu gaar u fadhiistay. Intaa markay arrinta joogto, yaa Ilaahay wuxuu ku salladay dabeela. Digsigay dabka saartaan wuu dabagudoomaya, biyahay dabka saartaan way dabagudoomaya, ay wax ku karsan rabaan. Qabowgii iyo dhaxantii baa u dheer, gaajadii rafaad baa usu galay. Meelay istaagaan iyo meelay joogsadaan yay waayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu dhahay: "Waryaa baxaa oo nimankaa iiga warkeena." Wax kor u kacaa la waayey saxaabadii oo khayr jeclaa. Markii dambe Xudayfuu magacaabay. Xudayfa wuxuu yidhi: "Haddii la magacaabay, fadhi iima yaallo." Wuu istaagay. Wuxuu yidhi: "Godkii markaan ka baxay, waaba qabowgii iyo waxoo dhanba waa ka baxay." Wuu dhundhuuntee nimankii si sirsir u dhex galay. Hadduu dhex galay, Abu Sufyaan oo watay markaa oo calaa diini qowmigii ku sugnaa yaa wuxuu dhahay: "Nin walba waa shakiyey inala dhex gale, nin walbaba iclaan baa bixini rabaaye, ninka agtiisa fadhiyo, garabkiisa joogo, gacanta intuu qabta ha weydiiyo kee tahay ha dhaho." Markaan intaa maqlay Xudayfa wuxuu dhahay: "Kii ugu dhawaaya yaa qabtay, anaa uga hormaray. War kuma hayadani." Haddana ku kala qabtay, haddana ku kale. Intii markay dhacday, Abu Sufyaan Bixiye wuxuu dhahay: meesha waan ku rafaadnay, waan ku dhammaanay, nimankan goday qoteen, ma geli karno. Yuhuuddi warkaasay keeneen, waan berri markuu waaga biyo waan baxaynaa. Warkii uu keenay marka Xudayfe, berri waan baxaynaa, isla markiiba way baxeen. Dhibaatooyinkii dhaca waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa marka keliya ee la sheego inuu salaad tilmaamay. Salaaddii casir bay naga mashquuliyeen markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd qoladan maalinkaa markay guureen oo inay dhaqaaqeen la ogaaday, Yuhuuddina Khaybar ay ku carartay, caraboo dhanna ay meelaheeda ku kala laabatay, oo nabiga koofiyad biraadi inuu iska siiba uu rabo, yaa markuu Jibriil u imaada wuxuu dhahay: hubkii maa dhigta? Ani ma dhigin weli. Intee? Banu Qurayda, qoladii ballanka ka bixaysay magaalada deganeed, qoladii lagu duulaala. Qoladii marka casirka weerar lagu qaada. Haddii weerar lagu qaadana ixsaar ba ayagana lagu sameeyey. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala sidii markii dambe ciribtooda ku dambeysay. Nabigana ducooyinkiisii baa Ilaahay aqbalay. Allah kitaabka dejiyo, Allah daruuraha socodsiiyo, Ilaah subxaan Ilaahay allabari fara badan oo nabiga sameeyey, saxaabadana sidii oo kale. Marka muhiimadda dagaalka intaasuu ahaa, meeshaas uu ku dhammaaday. Dad yar baa ku dhintay, saxaabo ilaa adigu lix meelaha saxaabi yaa ku shahiiday, gaaladana ilaa 10 camala kaga baktiday. Raggii meesha ku shahiiday waxaa ka mid ahaa Sacad oo dhaawacmay. Markuu dhaawacmay kadibna dhaawac u dhintay. Qoladan hadda ay markii lagu duulay reer Banu Qurayda, asaga awalka hore sheegani jiray oo ugaas u ahaa. Markii lasoo qabta waxay dhaheen: Sacadaan rabnaa ina loo geeyo, asaga ugaaskeene. Sacadoo dhaawac oo masaajidka teena looga dhex dhisay yaa dameer lagu soo qaado la keenay. Sacadow waxaa le nimankan aday ku sheegteen xukun. Nimanka wuxuu yidhi: ninkii qaangaaray hala dilo, wax alle wixii qaangaaray, haddiiba ani xukunka la ii dhiibay, waxa kalena hala adoonsado. Nabiga wuxuu dhahay: xukunkii Ilaahay ayaa ku ritay, Sacad dhaawacaas uu dhimani doonaa. Aayadahan marka waa iska dulmaraynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeyo, udkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta, calaykum, dushiina kuu nicmeeyey idinkoo Madiina degan. Id waqti jaa'atkum ay idiin timid junuudun, ciidamo 10,000 ah, fa arsalnaa, waan dirna, calayhim, ciidamada korkooda, riixan, dabeel. Dabeelaha nabiga lagu gargaaray ay ka mid tahay dabeel maaragtay la noosaba, riixan dabeel iyo wajunuudan, ciidamo oo lam tarawhaa, idinka aadan arkaynin. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, basiiran bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan mid arkayo. Id waqti xus jaa'ukum, gaalada ay idinkaga imaadeen, min fawqikum, xaggiina kore, wa min asfala minkum, xagga hoose. Id waqti zaaqat ilabsaar, indhaha ay taagmeen, indhaha taagmeen, way qalifeen indhaha. Wa balaqat ilquluubu, quluubtii waxay soo gaartay, alxanaajira, kalxamaha. Dadkeennaba way dhahaane markay naxaan wadnaha in ii imaada inay dhaha soo wadnihii baa inti imaada. Watadunnuuna, waad malaynaysaa, billaahi addunuuna. Markii lagu joogsanayo addunuuna ala dhaha, laakiin markii la isku qabanayo billaahi dunuuna hunaalika ala dhaha. Hunaalika, halkaa, goobtaas ama waktiga yaa ubtiliya la imtixaamay almu'minuuna, mu'miniin, wasulziluu, waa la gilgilay, zilzaala, gilgilis, shadiidan, daran. Waid waqti xus yaquulu lmunaafiquuna, gaalada kuwa urkugaalka ay dhahay, iyo waladiina fii quluubihim maradun, qoladii qalbigooda jira ay ku jirtay, maa wacadana Allahu, Alla nooma ballan qaadin, iyo warasuuluhu, ilaa quruuran, qurur iyo kada bay noo ballan qaadeen. Gefkaasay ku hadleen munaafiqiintii. Yaa waxay dhaheen iyo qoladii qalbigooda shaki uu ku jiray iyo ducafaau liimaan, maa wacadana Allahu warasuuluhu min annasri waltamkiini ilaa baatilan min alqowli wa guruuran. Arrin waxay eeday dhaheen dheeldheel oo baatil ah waxay sheegayeen, Ilaahay idin gargaarah iyo wixii nala lahaa aw. Waid waqti xus qaalat ay tiri daa'ifatun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yathriba, magaalada Madiina dadkeedii. Yathrib magaaladaas Madiina magacayaasheeda magac ka mid wey. Laa muqaama lakum, nagaadi idinma sugnaanine, farjicuu, laabta, godkana kor joogine. Wayasta'dinu, idin buu weydiisanaya, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah, annabiya, nabiguu fasax weydiisanaya fariiqa. Yaquuluuna, waxay dhahayeen, ina buyuutanaa, guryaheenna, cawratun, waa kuwa jilicsan. Wamaa hiya bicawra, guryo jilicsan oo cidle ena ma ayna ahaanin. In yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, carar moogiye. Walow dukilat, haddii la geliyo, calayhim, korkooda, ama la galo, min aqdaarihaa, jihooyinka magaalada haddii laga soo galo ciidama, uma su'iluu, la weydiiyo, alfitnata, gaalnimo, la atowhaa, way siini lahayn maalintaa. Wamaa talabathuu, mana ay nagaadeen, biha, fitanta ma ay ka nagaadeen, ilaa yasiiran, in yar moogiye.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ka sheekaysaa id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay dhahayeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, dadka qalbigooda jiro iyo shaki uu ku sugan yahay, maa wacadana Allahu, Alla nooma ballan qaadin, iyo wa rasuuluhu ilaa quruuran, baatil mooye. Waid waqti qaalat ay tiri daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mida, yaa ahla Yatriba, Madiina dadkeediyey, laa muqaama lakum, nagaadi idinma sugnaanine, farjicuu, laabta. Wayasta'dinu, fasax weydiisanay, fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, annabiya, nabigu fasax weydiisanay fariiq ayaga ka mid ah. Yaquuluuna, waxay dhahayeen, ina buyuutanaa cawratun, guryaheennii waa cidla, guryaheennii way jilicsan yihiin, in la jabsadaan ka yaabaynaa. Wamaa hiya bicawra, guryahana ma aha kuwa jilicsan. In yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, carar ma ogiye. Walow dukhilat calayhim min aqdaarihaa, walow dakhala jeeshu laxzaabi almadiinata laga wada, qoladan ciidankan Axzaab hadday geli lahaayeen magaalada, min aqdaarihaa, jihooyinkeeda hadday kasoo geli lahaayeen, uma su'ilul fitnata, gaalnimo, fitnada waa gaalnime, gaalnimo la weydiini lahaayo, waryaa gaalooba la dhihi lahaa, la atowhaa, horbay yay ka qaadan lahaayeen gaalnimada. Gaalnimada maba ay kasii dibdhaceene, horbay ka qaadani lahaayeen. La ajaabuu ilaa dalika, way ajiibi lahaayeen, mubaadiriina. Wamaa talabathuu biha, maba ayna ka nagaadeen, ilaa yasiiran, ama ma ahee, wamaa talabathuu, ma ay nagaadeen, bihaa, gadaasheeda, oo markay gaalnimada iyo fitanta la imaadeen gadaasheed, ilaa yasiiran, oo waa la halaagi lahaa. Macnaha labada tafsiir waa gelin kartaa, oo wax yar ma ay sii joogeen hadday saas samayni lahaayeen oo gaaloobi lahaayeen. Ama ma ahee, maba ay ka joogeene, ma ay ka fiirsadeen, war may muslimiinta inta jiray guulaystaanba, xataa maba ay dhaheen, horay ka qaadan lahaayeen. Wallaahi laqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadullaha, Alle kuwa la ballamay munaafiqiinta, min qablu, horaan, laa yuwalluuna aladbaara, inay dabada jeedinaynin, inay cararaynin bay horay Ilaahay ula ballameen. Wa kaana cahdullaahi mas'uula, Ilaahay ballankiisana wuxuu ahaaday mid la isweydiinayo. Qul, waxaad dhahdaa, lan yanfacakum ulfiraaru, carar idinma anfacay, in farartum, haddaad carartaan, min almowti, geeri aad ka carartaan, aw ilqatli, dil aad ka carartaan, waidan laa tumatacuuna, raaxaysan maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Qul, waxaad dhahdaa, man daa, keebaa, alladii, kii ah, yacsimukum min Allaahi, Alle xaggiisa idinka ilaalina, in araada bikum, Alla hadduu idinla doono, suu'an, xumaan, ow araada bikum raxmatan, naxariis Alla hadduu idinla doono. Walaa yajiduuna, ma helayaan, lahum, ayaga inuu sugnaaday, min duuni illaahi, Alla sokadiisa, weliyan, mid umuurtooda maamulo, iyo walaa nasiiran, mid u hiiliyo midna. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyay, gaaladan horbay Ilaahay oola ballameen kanta qorteen hadday goob dagaal tagaan inay dhabarka jeedinaynin. Ballanka Ilaahayna mid lagu iloobi maahee, waa lagu xisaabi doonaayo, waa la weydiini doonaa. Nabi Maxamed oo munaafiqiinta waxaad ku dhahdaa, carar macrikada aad ka cararteen idinkoo geeri iyo dilka cabsani waxba idinma taraay. Ajashiina markay imaato geeri ma dibdhacayso, adoo kufte yaaba iska dhimanay. Intaad guriga dhexdii ku samircoto yaad ka udhihi ka dhuure yaroo ku qanintay, taasaaba lagaaga dhigaaba, ka yarba ayaa nafta lagaaga qaadayaa. Marka carar wax kuuma taray iyo shub la galo iyo guryo shub oo lagu dhuumado iyo meelo la galo iyo qalcada. Qul man da ladii yacsimukum min Allah, war Ilaahay yaa idinka ilaalinayaa ku dheh. Ilaahay hadduu idinla doono xumaan, yaa idinka difaaci karaa? Raxmad hadduu idinla doonana, Alla wuu idin siinayaa. Ilaahay asagaa mucdiya, asagaa maanica, addaar, annaafic, subxaanahu wa tacaala. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Qoladaa munaafiqiintae Ilaahay sukadiisa umuurtooda mid tawaliya ma helayiin, mid u hiiliyo u gargaarana ma helayiin. Wallaahi laqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadullaha, Alle kuwa la ballamay, min qablu, qaswada ka hor, laa yuwalluuna aladbaara, inayna dabada jeedinaynin. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballankiisna wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid la weydiinay. Qul, waxaa dhahdaa, lan yanfacakum, idinma anfacayo, alfiraaru, carar, min almowti, in farartum, haddaad carartaan oo min almowti, geerida xaggeeda aad ka carartaan, firaarkaa wax idinma tarayo, idinma anfacayo, aw ilqatli, ama dil aad ka carartaan. Waidan laa tumatacuuna, raaxaysani mahayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Adduunyada kuma raaxaysanayaan, qadar yaroo cumrigoodii maxduudka ahaa maxaabay ka carcararayaanba. Xataa haddaad ka cararto hadda meesha dagaalka, waxaad joogayaa iska yar, kollay ma joogaysid, baa iska dagaalantid oo gobinimo aad u dhimatid. Qul man da ladii, qul, waxaa dhahdaa, man daa, keebaa, alladii, kii ah, yacsimukum min Allaahi, Alle xaggiisa idinka badbaadinaya.
In araada bikum suu'an, Alle hadduu idinla doono xumaan, oo araada bikum raxma, hadduu Alle idinla doono raxmad, walaa yajiduuna, heli mahayaan, lahum, ayaga inuu sugan yahay, min duuni illaahi, Alla sukadiisa, weliyan, mid umuurtooda tawaliyo, walaa nasiiran, iyo mid u hiiliyo midna Allah.